Soo geli rabto waa kula dhegay. Waxaan dhahay, haddaa videogan YouTube ka geliso, anigii adiga waa ku kala dhimanaa. Horta video exdo, sababtoo ah Tiina waa walaashay, waa garabkeyga midig, Atriishana waa garabkeyga bidix. Sidoo kale dadkan kale kuu soo haray. Haddee dadkan iiga dulmi iyo inuu qof la caayna marabo, qofna ani garab maku siinayo inuu qof kaleento oo walaalkiisa ku xadgudbo, ma fahantay? Qof walbana waxaan leeyahay, waa is ceshan karnaa, dad walaalaana waa nahay. Waxaan leeyahay, ma jirto qof ku dhaawici karo ama qalbigaaga dhaawici karo haddii aadan adiga aadan u sheegin siraha iyo meesha aad u liidato. Dadka ha kula dhaqmin dabeecad kaliya, waayo dhammaan cudurrada ma kaxayso daba keliya. Waxaa jira adduunkan ma jirto qof lagula balamay inuu sii noolaanayo ilaa uu waayeel uu ka noqdo. Haddaba ha sugin haddii waqti kale, hadduu saaka waayo kuu bari, ha sugin waqti kale ee ka faa'iideyso. Dagaal hortiisa cafis baro, hadal hortiisna cilmi baro. Haddii aad qof dagaashan xataa isku dhacdaan, ka yeel kan ku arkaa inuu rajeeyo inuu adoo kale noqdo, kan ku yaqaanaa qeyrku ugu duceeyo, qofkii ku maqlaana uu rajeeyo la kulankaaga. Kan tiro badnaa oo tayo yaraa. War walaalayaalow, maxaa idinka qaldan idinka? Marka anoo cidna u hiilineynin oo cidna dheheynin waa qaldan tahay, inkastoo ani Atariisho aan wax ka qaldamaan. Reer Malaysia, filinka musalsalka meeshaas kusoo gabagabeeyay. Aniga musalsal ma rabno, ma fahanteen? Aqoontu wax bay hagtaa, caqlaaqdu waa wanaag. Haddaad tahay waayo arag, caqligu waa ku ilays. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaamo dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman, YouTube channelka daawanaysaan waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku soo naqd wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaa inoo wadaa video cusub. Videogana wuu ka yara gedisan yahay videoyadii hore. Orada kusoo gala waa ujeedaan. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Marka xigta, maalmaha waxaa jirtay waxyaabo social media ka socda, khaasatan Malaysia dhexdeeda. Dadka badanaa waxay iisoo dirayeenba videoyada anoo og ee haddana iisoo diraayeen. Waxay dhahayeen, "Ayaaniita, dadka kale waa dhexdhexaadisaa, dadka kale waa ka hadashay, arrinta hoostaada ka taagan maa ka hadashid?" Horsanaa maalmahan sidaad la socoteenba amba dadka Snapkay ku xiranba badanaa way la socdaan. Mashquulka haysta awgiis, xilligaa cuntada cuno xataa aanan kala ogeyn, anigaa cuntadeeda sixila, markaasaa YouTube idhehaysiin. Walaalayaal, idinka xaa idinka ka qaldan? Marka si kastay ahaataba, mashquulkaas anoo ku jiro ah, haddana waxaan jeclaystay inaan video soo duubo, sababtoo ah codsigiina inaan tixgeliyo waa qasab. Waxaa jirtay maalmahan social media dadka youtuberada, khaasatan dadka Malaysia, inay maalmahan is haysteen. Kow waxaa is haysteen dad walaalaheena wiilal ah, Enjoy iyo Kamaal iyo Iimaan, sidaad ogeedeenba. Arrintaas ana horta waxba muu arkaynin, sababtoo arrintaas xaqiiqadeeda ma hayin. Waxaa u maleynaya wax yar oo iska funny ah ama prank waxaas camaleeti ah. Waa laga soo gudbay. Haddana waxaa jirtay gabdho kaleento iyo Axmed Maraq iyo haddana Kamaal iyo inay is haysaysteen. Waxaa la yidhaha marka arrintan oo YouTube-ka oo Malaysia dhexdeeda ee maa ka hadashid, Ayaaniita, maxay tahay, dhexdhexaadiya ahaan jirtay dadka, maa wax u sheegtid? Horta badanaa waa isku dayay inaan la xiriiro labada dhinacba, waa isku dayay inaan la xiriiro. Qaarkood waa la xiriira, qaarkoodna weli lama xiriirin. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa jirtay Tiina Farey. Dadka badanaa ay soo wacayeen, waxay dhahayeen, "Tiina isla nooshiin, isku guriya joogtiin, Tiina waa isla joogtiin, isku guriga joogtiin, maala hadashid, maxaa ka qaldan, maxaa saane?" Horta ani ma ogi wax qaldan, wax qaldanna shaqo ma ku lihi, sababtoo ah aniga wax labadooda hadda ka dhexeeya ma sheegi karo. Laakiin waxaa jirtay inay is afgaareen Tiinaha, yani social media soo fadhiisato, waxa luuqa la isku dhaha ama la isku wacay ama la isdhahay ani ma ogi. Marka waxaa rabaa inaan arrintaas ka hadlo. Horta koow, waxaa jirto waxyaabo, waxaa jirto sir ah oo nolosha social media aan looga talagelin. Qofka noloshiisa wuu keedsan karaa, private wuu ka dhigan karaa, publicna wuu ka dhigan karaa. Maanta aniga wax walba ahay ma ah inaan social media idin keeno. Haddaa ani idin keeno social media ama social media sidoo kaleeto, horta kow waxaa laisku qabsanaya arrinta Atariisho Baadiyo oo social media ka baxday. Horta midaa idin sheega, hadee social media ka baxdo, wax qabow ma kugu hayaa, wax kuleel ma kugu hayaa, adi maxaa kaa gala qofka noloshiisa, maxaa kartaa? Social media ha ka baxo, doorab ha kusoo laabto. Masaajid maahan meeshan, diin maahan, ma ogtahay? Qofku waa iska dhaaf wuu ku dhihi karaa, haddana wuu soo bixi karaa. Horta waxaa jirto waxyaabo fara badan. Ani ahaan markaa isleeyahay qofka qof aqoon la waayo ama qofka qof wax soo bartay inuusan waxaas ku mashquuleynina aaminsanahay. Tusaale ahaan saxaafadda oo kaleento, waxaa jirto waxyaabo la dhahay sharci u degsan saxaafadda. Qofka suxufigana uusan ku xadgudbi karin suxufigii kale, xataa uusan ku xadgudbi karin waxyaabaha kale ee dalka ka dhacay waxaas. Tusaale ahaan, qof suxufiya markuu u socdo meel barakacayaale ama dad dhibaateysan markuu u socdo, waxaa qalad ah suxufiga inuu libisto. Ma libisan karo, sababtoo ah wuxuu u socdaa dad danyar ah, dadkaas miskala weyneysiin kariyo. Marka shuruudna u degsan ma jirto YouTube sidaa aaminsana ani. Marka intaas laga soo gudbo, muhiimadda aan halkan rabo inaan ka hadlo waxay tahay dadkan iseysto. Horta youtuberada Malaysia waxay dadka kale ku hayeen, maanta iyagaa isku haayo.
Inuu views ka hadla maahan. Annaga dhan views waa rabnaa, ma fahamtay? Annaga dhan ina la daawado waa rabnaa, sababtoo ah waxaa YouTube usoo galnaba ina la daawado waay. Haddaa rabin inaa lagu daawado, waxaa sameyn lahayd gurigaaga joogi lahayd. Magac waa leedahay, hooyada aabaa magac kuu bixiyan, gurigiina joogi lahayd. Laakiin waxaa YouTube usoo gasho waxaa waaye in lagu fiirsado, lacagna ka hesho. Laakiin sida viewska lagu kala raadiyo ayaa kala duwan. Qofna wanaag buu ku raadiyaa, qofna xumaan uu ku raadiyaa, qofba soor waa u qaato. Ani horta waxaan jeclaha mar walba inaan dhexdhexaadiyo. Hadda kahor waxaa jirtay video Tiinaa duubtay, video inay duubi rabto. Horta iyadoo video waa duubaa idhahda Tiina, waa ka diiday. Videoga wuxuu ku saabsanaa waa ogaa, waa ka diiday. Aniina Steexa waa kula dhegnay kaamirada, waa ka diidnay. Okay dhahday, waa naga yeeshay. Kadib markaa aniga iska danaysanay, kaamiradeeda qaatay, videogiiyo soo duubtay. Videoga Tiina ayadoo rabta YouTube inay soo geliso, waxyaaba waxaan ka daranaa, yani dabcan markaas aa jireen aa looga hadlayay. Videoga YouTube-ka iyadoo soo geli rabto waa kula dhegay. Waxaan dhahay, haddaa videogan YouTube-ka geliso, anigii adiga waa ku kala dhimanaa. Horta videogaas dadaal haystay, ani liima haysanin, laakiin sababta aan ugu celinayo waxay ahayd inaan wanaageeda jeclahay, inaan dadka kale wanaagooda jeclahay, in laisqabsado iyo waxaas inaanaba jecleenba, qabqabsi inaana jecleen. Maasha Allah, waa iga yeeshay codsigay, waa ii tixgelisay oo videogaas way joojisay. Videoga marka la duubayana aniga warkama henin. Marka waxaan leeyahay jawiga noo dejiya. Youtuberada Malaysia, youtuberada ugu caansan ama youtuberada ugu waaweyn Malaysia ku nool yihiin Soomaalida, haddana wax ay yihiin haba yaraatee ma jirto. Sababtoo ah maanta youtubero badanaa jooga oo wiilal ah oo gabdho ah, modelistayaal, gabdho modelistayaal, wiilal modelistayaal, wax walba ee maanta rabaan ee sameyn karaan, kaameramaano farta ka xiran, editoro. Maanta fikrad ani hadda iigu imaadaan, fikradda intaa haayo ka badan Malaysia, ma fahantin? Haddii intay team noqdaan, isku duubnaadaan ee isjeclaan lahaayeen, filimaan waxay sameyn lahaayeen adduunka ka yaabiyo. Soomaalida iska daayay, xataa adduunka ka yaabiyo. Waxaa la tartami laheen shirkadaha Hollywoodka iyo Bollywoodka. Dadka Malaysia jooga bes hadday fikradooda inta isku darsadaan, qalbigoodana isku furi lahaayeen. Ma jiro qof youtuber qof kale inta garab qabanayo, ma jiro. Iyakaab isku dhagan, maxay isgarab qabtaan? Marka hore inta arrintooda sira waa jirta, waa u qarsanaan jirta. Maanta social media ee keeneenbo. Marka waxaad dadka tusoosiin xumaantiina oo keliya ama wixii idinka dhexeeyo. Si walba youtuberada Malaysia ha isku nacbaadaano, si walbo xurgufa u dhexeyso, halis feere, halis dilo. Waxyaaba waxaan ka darnaa kaamirada gadaasheeda ka dhaceysa youtuberada dhexdooda. Malaysia waa laisla jooga, waa la ogyahay, haddana qof soo qaadaya male. Saasna waxaa waa ragnimo waaye, ma fahanteen? Marka intaas laga soo gudbo, waxaa la dhahay marka dadka maa qabatid, maa la hadashid. Horta Tiina waa la xiriiray markii labada video soo duubtay kadib. Atrishana waa la xiriiray. Atrisha waxaa rajeynayaa inay yani codsigeyga ii tixgelisay, sababtoo ilaa weli video ma arkin ee soo dhigtay. Hadda kadib inay soo dhigi doonto videogan intaa duubaa, inay duubeyso, qorsheynayso ama duubtay soo dhigayso laga yaabaa. Horta qofka social media markuu soo galo, Soomaalida caadiga social media ika waalenbo. Social media qofka Soomaaliga ah markuu soo galaayo, wuxuu soo galaya asigoo fiyow, wuxuu arkaa marka asoo waalan uu ku waashtaa. Marka waxaa idin leeyahay, arrimihiina privateka ah inaad social media keentay maaha. Sidoo kale inta qof walaal ah shalay isla soo ceeshteen, wax isla soo cunteen, social media maaha inaad ku caacayso ama wax aa ka sheegto. Mar walbana waxaa fiican in aanan laga tegin ixtiraamka. Tusaale ahaan, horta kow, waxaa walaalaa tihiin, waxaa idin walaaleysay diinta idin walaaleyso, dad muslimiinaa tihiin. Labo, soomaalinimada idin walaaleysay. Saddex, gabarnimada. Afar, dumarnimada. Dee kor kor naageed kabe isma dheero. Saddex, dumarnimada. Afar, isku shaqo inaad tihiin. Shan, inaad qurbo isla joogtiin. Lix, inaad isku xaafad Malaysia joogtiin. Soomaalida maalmahan hadduu viewska meeshaas galana, anaga hanugu ciyaarin, anaga caqli alena, ma fahantiin? Anaga hanugu ciyaarin. Hadduu videoga meeshaas idinka gala oo raali iskaga tihiin, waa noo sheegi kartiin. Anaga stress hanugu ridin, anaga stress intana heesto noogu filan, wax kale hanoo keenina. Marka intaas laga soo gudbo, gabaraa tahay. Horta gabdhaha horta badanaa inay xishoodaanbo. Qof anaa kusoo saaray, anaa saan ku yeer, war cid cid soo saarta malaha, adaa is soo saarta. YouTube-kiga ku fura, soo adi ma furanin. Ha, sidoo kale waxaa arkaya dad dhahayo comment la bixiya lagu haystaa, commentiya bixiye. Walaal, Gmailka anigaa furta, ma fahantay? Commenti qofkaara waa ka bixin karaa, anigoo cidna eedeyneynin, cidna aanan kala qaadaynin. Waxaan leeyahay hoos noo dejiya, jawiga dejiya, waxaa waaye naga saxa. Ebel youtuberada Malaysia waxay ahaan jireen youtuberada ugu fiican Soomaalida meesha ay ku nool yihiin Malaysia, laakiin hadda waa youtuberada ugu xun. Sidoo kale dad kalena waa arkaya oo iska soo hadlaayo oo yani inay kala dhexgalooyaan iska dhigooyaan, laakiin waa ujeeday. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkay, maa wadiin. In la kala leexdo, la kala xishoodo. Haddaa soo dhexgelaysidna, si walaaltinimo aad usoo kala dhexgasho. Taada kale, Malaysia waa la ogyahay meesha ugu xun ee Soomaali ku noosha ama qurbo meesha ugu xun waaye sida aaminsanahay, sababtoo ah dad ay youtuber shaqo ku lehen, youtubernimo shaqo ku lehna dadkan isku diraayo.
Ani ahaan, ayaan ahaan, waxaa lagu keenaa 150 war aa lagu dhahay heblaayihii hebelaa saas ku dhahayn. War heblaayihii hebel aniga ma isnaqaanee, weligeyna ma is arkine, see wax iiga sheegaan? Marka qof wax kuu sheega way maysid, laakiin qof wax kusii arki maysid. Waxaa idin leeyahay marka, walaalayaal, oo kala leexda, sababtoo ah waxaan wax kaa haraayo waa 20 sano kadib. Hadda dadkan waa iska hadlooyaan le. Ma ogtahay haddoo wadankeena maanta ka dhacdo nabad oo wadankii loo wada laabto, video maanta duubto ilaa beri lagugu dacweyn karo, ma ogtahay lagugu xiri karo? Adduunka waa ka dhacdaa. Dad 20 sano kahor waxay sameeyeen hadda lagu soo xukumayo, weligiin ma aragteen oo lagu soo eedeynayo? Haa, wadankaas markaas nabad ma ka jirin, laakiin hadda markay nabad ka dhacdo, kala dambeyn ka dhacdo, waa lagugu soo dacweyn karaa. Waxaan leeyahay ma jirto qof ku dhaawici karo ama qalbigaaga dhaawici karo haddii aadan adiga aadan u sheegin siraha iyo meesha aad u liidato. Dadka ha kula dhaqmin dabeecad kaliya, waayo dhammaan cudurrada ma kaxayso daba keliya. Waxaa jira adduunkan ma jirto qof lagula balamay inuu sii noolaanayo ilaa uu waayeel uu ka noqdo. Haddaba ha sugin haddii waqti kale hadduu saaka waayo kuu barya, ha sugin waqti kale ee ka faa'iideyso. Inta adoo qof caayis ama qof walaalkaa wax ka sheegayso, qof ku maqan waxaa lama fahantay, intaa dad ku maqanta waa lagugu maqan yahay. Ma rabo inaa ani qofna u exdo, sababtoo ah Tiinaa waa walaashay, waa garabkeyga midig, Atriishana waa garabkeyga bidix. Sidoo kale dadkan kale kuu soo haray, haddee dadkan iyaga shalay ee ka ahayd inay caadi isku qabsadaan ay iskaga ahaayeen ama aysan raalli iskaga ahayn, labadaba adinka wax idinka gala ma lahan. Labadiina waxaa idin leeyahay, labadoodana waa la xiriiraan, labadooda waa la hadlay, labadooda waxaa rajeynayaa yani inay isku fiicnaadaan, noqon tusaale fiican, waayo moogi qofka adiga ku daawanaya waxna kaa baranay. Ani waxaa aaminsanahay inay dadkan iscaayaan waxaa u sababa dadka daawanayo, sababtoo haddaa qof qof caayo oo aanan la daawan lahayn, qof qof soo caayo lama arki lahayn. Malaysia waa la ogaaya, dadaa bilaabay in la iska qabsado, mashruucay ka dhigteen mashruuc. Markaasaa la yidhaha, "Ayaaniita, maxaa maa kasoo hadashid? Hoostaada wax ka dhacay." Hoosteeda wax ka dhacay anaaba ka warhayan, sababtoo waa ku wareeraya, ma fahamtay? Markaa aragtidbo qofkaan oo qaylinaya, qofkaan oo qaylinaya, dadkaan maxaa ka qaldan? Markaa caadi ula xiriirtidna dadku waa dad normal ah, wax ka qaldamana. Reer Malaysia, filimka musalsalka meeshaas kusoo gabagabeeyay. Aniga musalsal ma rabno, ma fahantiin? Musalsal waxaa waaye kuwa maaragtay oo fiirsanayna caadiga YouTube ka fiirsan aa noogu filan. Maanta Malaysia waxaa joogo youtubero khatar ah oo wax fiican sameyn karo. Eeg, waxaa jooga youtuber weyn oo da-weyn oo hooyo iyo aabe oo matali kara filin haddii loo baahdo. Waxaa jira kuwa dhexdhexaad wax walba matali karo. Waxaa jira kuwa hoose oo yani hoose markaa dhaha yani agekeyga oo kaleenta ah. Waxay helayaan xataa ciyaal yaryar oo filmo la sameeyo. Maanta aniga fikrada haaya, fikradaha aan haayo waxaa aaminsanahay qof Soomaali xataa fikradahaas inuusan xataa ku fikirin weligiis inuu filin ka sameeyo. Haddana maxaa iga celiyaya filin oo dadkan wacyigeliyo oo bulshada u fiican, ama caruurta ka hadlaya, ama habeenka ka hadlaya, ama dadka da-da ka hadlaya, wax walba waa keeni karaa. Fikradda waa idiin haya, ma fahamta? Ilaa iyo filimaan waxaa sameyn karnaa aanan caadi ahayn, adduunka lala yaabo. Laakiin maxay sameeyaan? Iikaaba laba laba isku cunaya. Malaysia waa joogaa, mana joogi, ani maqano joogaa ka ah Malaysia. Wallaahi waa aragteen. Jawaabta ugu fiican maanta qof siin karta waxaa waaye inaad ka aamusto, sababtoo ah aniga ahaan, aniga ayaan hore waa aragteen, dad badanaa isoo caynaya, igu soo dhegdhegaya, laakiin ani dadkaas maxaa u jawaabaabo? Sababtoo ani qofku wax maba kasoo qaadaba inuu wax yahay asaa isku malaya, mana daawado, wallahi views ma siiyo. Qofkaasaa ku caynaya inaa lii sheego waa laga yaaba, laakiin inaa fiirsado hal views inaa siiyo, ani stress isku rido oo is dhaho qofkan ama saan ku dhaa, ani dembi galo may. Dadka dislike iyo waxay ka dharjiyeen unsubscribe, dadkii ii danaaniyey. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, oo jawiga noo dejiya. Ma rabno anaga dagaal iyo buuq iyo qaraac ma rabno. Malaysia waxaa samaysatiin hal group samaysta, dad isku duuban naqda, dad wada qabsada naqda, wax waa samaysan kartaan, adduunka horumar waa ka gaari kartaan. Shan youtuber oo isku imaadaa adduunka waa cadara ka dhigto Soomaaliya. Laakiin idinka waxaa maqli jira dadkan tiro badnaa oo tayo yaraa. War walaalayaalow, maxaa idinka qaldan idinka? Marka anoo cidna u hiilineynin oo cidna dheheynin waa qaldan tahay, inkastoo aan Atrisha aanan qalad ku arkin, sidoo kale Tiinaaba qalad kuma arkin, laakiin videoyo la soo duubta, fahantay? Qofka wuxuu rabo wuu sameyn karaa. Haddii aad xanaaqdo ma aha inuu xanaaqaaga kaatan bato. Haddii qofka waxa uu ku dhaca xataa xanaaqaaga inuu kaatan bato ma waa inaa iskontarooshaa. Sidoo kaleeto aniga labadeeda walaalaa tihiin, Atriishna waa isnaqaanaa, Tiinana waa isnaqaanaa. Ceeb waayo weelkaa wax kusoo wada cunteen qof ma lagu candhuufo, sababtoo wax walba hadduu kaa sheega xataa waxaa la qiimeeyaa ceeshka aad qofkan soo wada wadaagteen, waa la qiimeeyaa, ma fahantay? Insha Allah iyadana waxaan rajeynaya inay isdejin doonto. Anigoo gooni ula hadlay oo isla hadalnay, iyadana la hadlay, labadoodaba la hadlay, haddana idinka hortiina yani uu sheegaya inaan la hadlay.
Marka waxaan leeyahay, ma rabo inaa video kusii dheeraado, sababtoo inaan kasoo hadla xataa marabin. Aniga waa idin sheegay, anaa mashquulkeyga maalmaha iska badan, maalmaha anaa mashquul zaa'id ay haystaa. Waxaa la tiis daryeelaha tu kale ku dara, anaaba teeda u taagla, videona masoo duubi karin. Markaa ka aamusana dadka waxay dhahayaan raaliya uga tahay. No, ani cidna dulmi iyo inuu qof la caayana marabo, qofna ani garab maku siinayo inuu qof kaleento oo walaalkiisa ku xadgudbo, ma fahantay? Qof walbana waxaan leeyahay waa is ceshan karnaa, dad walaalaana waa nahay. Maxaa sugaysiin he? Ka yeelkan ku arkaa inuu rajeeyo inuu adoo kale noqdo, kan ku yaqaanaa qeyrku ugu duceeyo, qofkii ku maqlaana uu rajeeyo la kulankaaga. Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, qalbiga isku fur. Intaas idinla gaarin ma arkaysid wiil youtuber oo kaleento saas u caynayo, ma arkaysid. Gabdhaha maxaa idin waalay? Hooyaalaa tihiin, dumaraa tihiin, guuraa rabtiin, caruurtiina mustaqbalaa rabtaa, family leedihiin. Qof walbana suu u hadlayo, horena waa u sheega, haddana waa u sheegaa, qof walba suu u hadlo waxay ka turjumaysaa backgroundkiisa ama dadka soo koriyey ama meeshuu ka imaaday. Marka please, idinkoona ceebaanin dadkiina, waalidiintiinana ceebaanin, tartiib. Sababtoo ah maanta ani haddaa social media caala soo fadhiisto, waxaa la yidhaha waxaan tarbiyadaa laga soo qaldo waalidkii inaan la caayo, ani waalidkii caay usoo jiido ee noqonaysaa. Marka waalidkii oo iska jiifo ama iska dhinto iska maqan maa caay usoo jiidaysid. Walaalayaal, waxaan leeyahay noo dejiya xaaladda. Waa idin aragnaa, waa idin maqalnaa. Haddee sheekada musalsal tahayna noo sheega, sheekada haddee musalsal tahay noo sheega. Teeda kale, Malaysia waa laisla wada joogaa. Kulli youtuberada Malaysia dhan hal magaala degan yihiin, qof gobol degan ma jirto. Kulli qaar buildingada waa laisla degan yahaa, buildingada waa isla degannahay, meelaha hadda dabaqyadan waa isla degannahay. Sidoo kaleento garaabaa idinku filan, isku soo raaca, isrifa, tusaale ahaan isdila. Malaysia dadka maxaa la sameeyaa? Waa la isku ballamiyaa. Maxaa la qofkaa maa ku dhibo, haa, qofkaa ma iska celi kartaa? Waa la isku ballamiyaa, waa la isdilaa. Inkastoo aanin nabadda aa ku baaqayo, aanan ku baaqaynin in laisdilo, dilowna uusan jirin, caayna aysan jirin. Xaalka noo dejiya. Labadoodana waxaa rajeynaya dad walaalaa tihiin. Atariisho, good job, sababtoo ah weli maadan video ma soo duubin, waa ku saxan tahay aamusnaanta, silent, yes. Sidoo kale Tiina, adina waxaan ku leeyahay chill, noo deji xaaladda. So maraba inaa video kusii dheeraad. Intaa videogan video wuxuu ku kulmi doona, waxaa idinkaga tagayaa bashbasha, barooqa, caafimaad, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idin leeyahay maalmaha waxaa ku mashquulsanahana de waa arki doontiin. Bye bye.